Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayay, kuwaasoo kala qayb galay shirka dadweynaha iyo horumarinta ee Nairobi, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgalkiisa shirkan kadib waxa uu kulan duceedyo la yeeshay qaar ka mid ah madaxda iyo hogaamiyaasha ka qaybgalay shirkan. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ganacsatada magaalada Nairobi, isagoo ugu warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo horumarada la gaaray iyo weliba caqabadaha dowladda haysta, isagoo ku dhiirigeliyey ganacsatada inay dalka maalgashadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu galinkii dambe ee maalintii Khamiistii shir gaar ah la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay soo celinta xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya oo mudmadow uu soo kala dhex galay muddooyinkii u dambeeyey ammaanka iyo weliba siyaasadda. Farmaajo iyo Kenyatta ayaa dhowr qodob ku heshiiyey kulankooda kadib, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen soo celinta iyo hagaajinta xiriirka labada wadan. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa shirkooda iskula qaatay in la fududeeyo isku socodka labada shacab, dibna loo soo celiyo duulimaadyadii tooska ahaa ee Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya ay dalgalka Kenya ka qaadan karaan garoomada diyaaradaha dalkaasi. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.